Waxaad arkaysa waa reer Muqdisho ku faraxsan soo dhaweyntaada, ku faraxsan soo dhaweyntaada runtii. Allah, aad iyo aad, aad iyo aad runtii. Waxaan codsanaynaa marka in meeshii lagu laabto fadhiga ahayd, adinkoo mahadsan, adinkoo mahadsan, waxaan codsanaynaa.
Islamarkaana aan ka soo xiganay mas'uuliyiin maanta ku sugnaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho ayaa waxa ay sheegayaan in uu soo baxay amar lagu xayirayo in marka garoonka diyaaradaha ay siyaasiyiin ka soo degayaan loogu sameeyo soo dhoweyn, islamarkaana shacab ay gudaha garoonka u galaan si soo dhoweyn loogu sameeyo. Tilaabadan ayaa dad badan waxay ku micneeyeen in ay tahay mid saameynaysa musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweyne ee Soomaaliya oo qaarkood safarro ay ku maqan yihiin, qaarna suurtagal ay tahay inay safaro kale ku baxaan oo soo dhoweyn loo sameynayo. Maraan isku daynay in hay'adaha amniga, gaar ahaan kuwa garoonka Aadan Cadde ku shaqada leh sida gaarka ah, aan wax ka weydiinno ayaysan noo suurtogelin. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ayaa maanta gelinkii dambe waxa uu gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa Dhuusamareeb waxa uu ka bilaabay kulamo ku saabsan arrimaha doorashooyinka dalka oo uu la leeyahay hoggaanka maamulka Galmudug oo madaxweyne Qoorqoor ugu horreeyo, waxaana sidoo kale jiri doona shirar kale oo ilaa biri iyo saacadaha soo aadan magaaladaasi uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ku qaban doono. Inta uusan Galmudug gaarin ka hor, kulamadii ka dhacay magaalada Garowe ee u dhexeeyey Puntland, waa madaxda Puntland iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha, ayaa waxaa wararkii ugu dambeeyey ka soo baxaya ay ahaayeen in la isku afgaran waayey qodobadii laga wada hadlay. Hase ahaatee, Siciid Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa markii ra-iisul wasaaruhu uu Dhuusamareeb soo safrayey si kooban waxay warbaahinta waxyaabihii ay ka wada hadleen uga warbixiyeen, waxaana hadalka ku horeynaya madaxweynaha Puntland Siciid Deni.
Waxaan runtii maalmihii lasoo dhaafay booqasho nala joogay ra-iisul wasaaraha iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo. Waxaan aada uga mahad celinaynaa ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa howlihii badnaa ee ay ka qabteen Puntland muddadii ay joogeen, oo runtii wasiiradii la socday ee dhammaan wasaaradihii dhigooda ah halka joogay shaqooyinkii hore ay wada wadeen iyo shaqooyin cusub oo runtii ay isla qorsheeyeen siday u socon lahayd ka wada qabtay. Fursad badanna aan u helnay inaan xaaladda waddanka iyo waddanka siduu yahay iska waraysanno. Waxaan rajaynayaa safarka ra-iisul wasaaraha oo hadda kusii wajahan Galmudugna waxaan u rajaynayaa inuu Ilaahay nabad ku geeyo, howlaha shaqo ee qaran uu wadana uu u fududeeyo. Puntlandna waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay sida ay kaalintii ay ku lahaan jirtay Soomaaliya iyo dowlad dhiskeeda inay halkaa ka sii waddo. Waxaanan ku rajo weynahay xaaladda dalka uu marayo inuu meel kasii fiican oo wanaagsan uu gaari doono haddii Ilaahay idin ka dhigo muddada uu ra-iisul wasaaraha golaha xukuumaddiisa ay wadaan howlaha. Waana ku faraxsannahay ra-iisul wasaaraha horena waa u soo dhaweynay, haddana waxaan rabnaa inaan sii sagootinno, marar badan oo kale inuu soo noqdo waan rajaynayna. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisaba.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Marka hore waxaan mahad ballaaran usoo jeedinayaa soo dhoweyntii qiimaha lahayd iyo sharafta lahayd ee uu ii soo jeediyey madaxweyne Siciid Deni, madaxweynaha Puntland, madaxweyne ku-xigeenka, golihiisa wasiirada, xildhibaanada. Aad ayay u mahadsan yihiin. Waxaan mar labaad iyagana rabaa inaan u mahad celiyo guud ahaan shacabka Puntland, gaar ahaan shacabka ku nool caasimadda Garoowe oo ah shacab xaqiiqdii meel weyn igaaga yaallo aniga ka ra-iisul wasaare ahaan. Waa shacab ii muujiyey soo dhoweyn iyo farxad iyo rayrayn, aadna ii soo dhoweeyey. Intaa haddaan kaga gudbo mahadcelinta, qorshihii aan halkan u imid iyo howlihii aan u imid, alxamdulilah, waa laba qaybood ay ka koobnaayeen. Mid ah howlihii xukuumadda ka waday sida caadiga ahaa iyo xiriiradii ka dhexeeyey Dowlad goboleedka Puntland iyo dowladda dhexe ee federaalka ahaa sii xoojintiisa ayaan halkan u imid. Wax badanna way noo qabsoomeen, intii ugu badneedna way noo qabsoomeen, haddii ahaan lahayd waxbarashada, cadaaladda iyo dastuurka. Guulo badan oo waaweynna waa ka gaarnay, alxamdulilah. Taasna Ilaahay ayaan mahad iska leh. Waxaana sidoo kale uga mahad celinayaa Madaxweyne Deni oo kaalin xoog leh ka qaatay sidii howlahaas ay noogu fududaan lahaayeen. Qorshaha labaadana imid oo ahaa tii doorashada, meel baan isla soo gaarnay, waxna waa noo dhiban yihiin, waxna bilaabay noo ahaayeen. Insha Allah mar dhowna wixii noo dhibnaa waa dhammaystiraynaa. Dadkana shacabkana waxaan leeyahay Soomaaliyeed iyo guud ahaan shacabka Puntland, isdejiya, qalbigiina kheyr u sheega, waa la doogaysan ayaan la dacroobin. Wax badan ayaana noo dhiman insha Allah. Waddadii dheereedna cagta waa saarnay dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kalena hadda waxaan ugu dambeyn u mahad celinayaa Madaxweyne Deni oo hadda igu sagootinaya aeroboortkii Garowe ee Jenaraal Maxamed Abshir.
Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayuu ahaa, waxaana ka horreeyey madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba marka la fiiriyo si guud wararka ku aadan arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya, weli waxaa taagan khilaafka hareeyey doorashada Soomaaliya, iyadoo si guud marka la fiiriyo muddada ka harsan 8-da bisha Februari ee sanadka 2021, oo ah marka ay ku eg tahay 4-ta sano ee loo doortay madaxweyne Farmaajo, waxaa ka harsan 56 maalmood wax ka yar. Iyadoona arrintaasi ay taagan tahay ama sidaasi ay tahay, ayaa haddana waxaa isa sii talaya khilaafka hortaagan qabashada doorashada ay ku soo baxayaan xubnaha baarlamaanka Soomaaliya, khilaafkaasi oo u dhexeeya musharaxiinta iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalka. Waxaana qayb ka ah khilaafka oo iyaguna dowladda federaalka ku diidan madaxda maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Khilaafka ugu weyn waxuu ka taagan yahay waxa laga yeelayo ama go-aanka laga qaadanayo gobolka Gedo, oo magaalo ka mid ah ay noqonayso magaalada labaad ee Jubbaland marka la fiiriyo ay doorashada ka dhacayso marka Kismaayo laga soo tago. Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Deni ayaanan guddiyadii weli soo dhisin. Muqdisho shalay waxaa tababar loogu soo idleeyey xubnaha guddiyada doorashooyinka ee maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug, iyo sidoo kale kuwa kale matalaya Banaadir iyo xubnaha aqalka sare ama sidoo kale xubnaha gobollada waqooyi. Dhammaantoodna khilaaf ayaa ka taagan guddiyadaasi, oo musharaxiinta iyo sidoo kale madaxda kale ee Jubbaland iyo Puntland ayaa horey uga andacooday in xubno ka tirsan laamaha ammaanka iyo shaqaalaha dowladda ay ku jiraan. Hase yeeshee hawsha ayaa u muuqata mid sii socota, oo tababaradii ayaa loo soo idleeyey. Maantana guddiga doorashooyinka ee maamulkaasi Galmudug ay soo direen ayaa waxay doorteen guddoomiye, iyagoo u doortay Maxamed Daahir Guuleed, halka guddoomiye ku-xigeen ay u doorteen Cabdiraxmaan Ismaaciil Shire. Sidaasi si lamid ah guddiyada kale ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Hirshabeelle ayaa howlahoodii wada. Wararka kale ee idaacadda Kulmiye ay sida hordhaca u helayso waxa ay sheegayaan in ay socdaan qorshe ilaa toddobaadyada ama toddobaadka soo aadan ay guddiyada doorashooyinka si guud u soo saarayaan jadwalka doorashada, iyadoona magaalooyinka Dhuusamareeb iyo sidoo kale Baydhabo iyo Jowhar la qorsheynayo in lagu qabto doorashada xubnaha aqalka sare. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa saacado ka hor, gaar ahaan xalay, waxa uu xarunta Villa Soomaaliya ku qaabilay iyagoo dhammaystiran xubnaha baarlamaanka maamulka Galmudug oo guddoonkooda horkacayay, waxaana uu kala hadlay arrimo ay ka mid yihiin doorashada dalka. Xubnahaasi baarlamaanka Galmudug oo xildhibaanada baarlamaanka Galmudug horey waxaa ula kulmay Muqdisho intii ay ku sugnaayeen sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ahna musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre. Xildhibaanada Hirshabelle ayaa in badan oo ka mid ah waxa ay soo gaareen Muqdisho, waxaana lagu wadaa in sidoo iyaguna ay kulamo kale madaxda iyo siyaasiyiin kale la qaataan, waxaana loo jahaysanaya arrimaha soo doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo weli khilaaf uu jiro. Sidoo kale warar soo baxaya waxay sheegayaan in shir toddobaadka soo socda Muqdisho ka dhici doona oo xubno musharaxiinta ka mid ah iyo madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka dhex maraya suurtagal ay tahay in heshiis lagu gaaro. Haddaba xaaladda taagan sidee wax ku socdaan, maxaase dhici kara haddii xaaladdu aysan waxba iska bedelin arrimaha doorashooyinka? Su-aalahaasi iyo su-aalo kale oo la xidhiira dowladda Kenya xiriirka kala dhexeeya dowladda Soomaaliya, maxaa uu u dhimi karaa kulan maanta magaalada Nairobi ku dhex maray madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta iyo Muuse Biixi madaxweynaha Somaliland? Shirkaasi waa Muuse Biixi iyo Uhuru Kenyatta waxa ay ka wada hadleen Arrimo la xiriira ganacsiga labada dhinac, waxaana harsan kulan kale oo maalinta berri ah dhex maraya, kaasi oo laga yaabo in ay si wadajira war uga soo saaraan. Haddaba falanqaynta arrimahani si guud waxaan la yeeshay caawa Maxamed Maxamuud Cadde oo falanqeeya xilligan arrimaha siyaasadda.
Waxaan marka ugu horeysa salaamayaa dhegeystayaasha sharafta leh ee Radio Kulmiye iyo shaqaalaha Radio Kulmiye. Su-aasha aad weydiisay, doorashadii weli arrinteedu way taagtaagan tahay. Guddigii doorashada ee lagu muransanaa howlihii tababarada ee u socday waa soo gebagabeeyeen. Waxaa muuqata inay howlahooda wataan, laiskana indhatiray mucaaradka dacwadii ay gudbiyeen oo ay dowladda u gudbiyeen. Waxaa laysku raacay in aynan munaasab ahayn in doorasho laysku haysto la galo, muxaafadka iyo mucaaradkaba inaynan u wanaagsanayn in doorasho lagu muransan yahay in la galo oo ay buuq dhaliso, ammaanka iyo dadkii Soomaaliyeed isku niyad wanaagsanaa ay dhibaata kala gaarto. Intaa markaa idhaahdo kadib, ra-iisul wasaare Roble waxa uu ballan qaaday kulankii ugu dambeeyey ee madasha saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya in uu gobolada tegayo, iskuna dayayo in shir kale la qabto si xal looga gaaro doorashada sidii loo qaban lahaa. Safarkiisii uu hadda ku tegay gobolka dowlad goboleedka Puntland uma muuqdo in natiijo la taaban karo hadda ay kasoo hoyatay. Haddana Galmudug ayuu soo marayaa, kadibna gobolada kale ayuu tegayaa. Laakiin annaga waxaa noo muuqata ra'yiyan in tallaabo nabadeed la qaado, isla markaasna la isu tanaasulo, lagana heshiiyo waxyaabahan la isku haysto ee guddiyada doorashooyinka.
Xaaladda si guud halka ay maraysa marka la fiiriyo iyo kulamadii ugu dambeeyey ee Garowe ay ku yeesheen madaxweyne Deni iyo ra-iisul wasaare Rooblaba, xaaladdu ma u muuqanaysaa mid xal u dhow?
Maya, waxa ay dowladdu ay filaysay in Puntland ay soo dirto xubnihii doorashooyinka, mana muuqata inay soo dirayso, lagana fili maayo Jubbaland inay soo diraan guddi doorashooyin. Waxaa muuqata in khilaafkii uu weli sidiisa u taagan yahay, iyadoon xal siyaasadeed la helinna u malayn maayo dhinacii ku tillaabsada dowladda hadday ku tillaabsato inay doorasho qabato in ay keenayso muran iyo buuq keenayso. Mucaaradkuna waxa ay sheegeen inay iyagana gaarkooda u bilaabayaan nidaam doorasho oo barbar socda nidaamka doorashada dowladda qabanayso. Labada dhinac in farti la isku taagtaago oo qolo walba dhinaceeda doorasho ka qabato, kadibna laba madaxweyne soo baxaan, wax munaasab ah wadankan iyo shacabkan uma ah.
Waayahay.
Tanaasulka waxaa laga filayay dhinaca dowladda, dowladdana lama soo naasacada wax tanaasul ah. Arrintuna waxaa moodaa weli inay sidii u taagtaagan tahay. Waxaanan ka dhur sugaynaa ra-iisul wasaaraha markuu safarkiisa soo dhammeeyo in uu guulaystay iyo in kale, laakiin saansaanta hadda muuqata haddii ay ku dheganaadaan mowqifkooda u malayn maayo inay wax isbedelayaan.
Muhiimadda dalka iyo dadka u baahan yihin waxay tahay xalka muxuu ku jiraa oo dad badan isweydiinayaan. Haddana falanqeeyaasha ugu badan ama dadka siyaasadda sida dhow la socda xagga dowladda waxaa kalinayaan in looga baahan yahay in ay xaaladdu dabciso ama isu soo dhawaansho muujiso. Si guud xafiiska ugu sarreeya ee dalka oo xafiiska madaxweynaha ah, muddadii sharciga ahayd ee 4ta sane loo doortay wax ka yar 2 bilood ayaa ka harsan. Maxaa xal noqon kara oo dalka iyo dadka badbaado noqon kara?
Ururada bulshada rayidka ah, gaar ahaan culummada iyo gaar ahaan madaxda dhaqanka, waxa ay la kulkulmayeen si xal Meel dhex laisugu yimaado loo raadiyo madaxda mucaaradka. Dowladda mowqifkan ay ku dhegan tahay oo ay ku adkaysanayso marka la fiiriyo ma aha mid adeegaya danaha shacabka Soomaaliyeed. Marnaba dowladda iyo mucaaradka ka fili mayno in ay horseedaan dagaal. Dagaalkana sidiisaba wadankan dagaal waa ka dhargi. Ciddii ka shaqaysa in wadankan uu dagaal ku soo noqdo ma aha mid u adeegaya mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Tan kale, tanaasul waa laga reebay madaxweynaha, afkiisu ka sheegay inuu oday Soomaaliyeed noqonayo. Haddana waxaa muuqata arrintu inay taagtaagan tahay. Waxyaabihii uu ballan qaaday ayaa hadda looga fadhiyaa. Mucaaradka waxaan ka dalbanaynaa ama shacabka intooda badan, intooda waxgaradka ah, ururadii bulshada rayidka ah, dhalinyaradii, dumarkii, culummadii, odayaasha dhaqanka, kulli waxay u soo jeediyeen in dowladda ay qabato doorasho xalaal ah oo si laysku raacsan yahay loo qabto oo aan buuq ka dhicin. Haddii dowladda taa laga waayo, insha Allahu tacaala xal waa imaanayaa, laakiin kama soo naasacda wax tanaasulaada dhinaca dowladda.
Waayahay, waa maasada. Dhinaca kale markan waxaan eegaynaa arrimaha diblomaasiyadda oo ka mid ah culeysyada dowladda Soomaaliya ay wajahayso muddooyinka u dambeeyey. Madaxweyne Muuse Biixi iyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa maanta Nairobi ku kulmay. Arrimo badan oo iskaashi labada dhinac ah ayayna ka wada hadleen. Kulankaas marka la fiiriyo, maxaa culays ah oo dhanka diblomaasiyadda uu ku leeyahay dowladda Soomaaliya?
Dowladda Kenya markii cudurkan coronaviruska uu dilaacay, waad og tahay ganacsigii qaadka ayaa istaagay. Qaadka malaayiin dollar ayaa waxaa ka hela beeraleyda waddanka Kenya. Beeraleydii ayaa is abaabulay oo culays xoog la ku haya xukuumadda Kenya. Waxaa muuqata dowladda Soomaaliyeed in ay dhowr goor ka dalbadeen in isu socodkii iyo ganacsigii la furo. Dowladda Soomaaliyana ma aynan ogolaanin. Taa bedelkeeda ayaa samaysay, safiirkoodii ayay wadatashi ugu yeerteen, kii Kenyana wadatashi ayay u direen. Taa macnaheeda waxa weeye afka diblomaasiyadeed in xiriirka labada dhinac uuna wanaagsanayn. Dowladda Kenya waxaad og tahay mucaaradka, madaxda mucaaradka ayaa shir ku yeeshay. Dowladda Soomaaliya kuma faraxsanayn in mucaaradka ay halkaas ku shiraan. Waxaa kaloo muuqata in qaadka ganacsigiisa uu muhiim u yahay ganacsatada Kenya oo codbixiyayaal ah. Waad og tahay wadanka Kenya sanadka soo socda doorasho ayaa dhacaysa. Ma rabo marka Kenyatta inuu lumiyo codadka dadka ganacsatada ah. Waxa uu heshiis la galay Somaliland oo laga yaabo in ganacsiga qaadka la furo. Waxaa kaloo la socotaa in ganacsiga qaadka ee halkan in uu mamnuuc ka yahay. Kenya qaadkiisa waxaa lagu sheegay inuu yahay mid qaanuunka khilaafsan, ciddii lagu arkana waa lagala wareegaya. Marka dowladda Kenya tallaabooyinka ay qaadayso waxa weeye ayadoo danaheeda ganacsiga fiirinaysa, islamarkaana dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya hadda xiriirkooda aada uma fiicna. Waxaana laga yaabaa inuu sii xumaado markii ay doorashada soo dhawaataba. Waxaana labada dhinacba dan ugu jirtaa. Soomaaliya ma aha dowlad hadda diyaar u ah inay wadanka dariska ay dagaal la gasho, ciidamadoodana ay wadanka joogaan. Waxaana muuqata inay fiican tahay in wadahadal lagu xaliyo khilaafaadka diblomaasiyadda labada dhinac ka jira. Laakiin taa annaga hadda waxaa nooga daranba culayska haddana saaran oo la xiriira arrimaha doorashooyinka. Siyaasaddan ay Kenya cayaarayso, ay u yeerayso Somaliland oo heshiiska la gelayso, Waxaa weeye dhinac haddii la fiiriyo cadaadiskay kusii kordhinaysaa dowladda hadda jirta ee Soomaaliya, laakiin marnaba aniga ma qabo in wadanka Kenya arrintiisa ay gacan ka hadal iyo dagaal isu bedesho. Xiriirka diblomaasiyadeed waa xumaaday dhinaca dowladda, xiriirka waa ka goosatay, laakiin intaa inay kusii sinaato. Dhinaca Somaliland waxaa iyadana soo kordhaysa in heshiisyadii Soomaalida, dowladda Soomaalida iyo Somalilandna uunan weli sidii la rabay u dardargelin sababo badan aawadood. Laakiin hadda waxaa muuqata Kenya tallaabadan ay hadda qaadayso waa mid siyaasadeed iyo mid ganacsi labadaba.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Maxamed Maxamuud Cadde oo ila falanqeynaya arrimaha xilligan taagan ee siyaasadda Soomaaliya si gudba ayuu kaasi ahaa. Markan haddii aan dib ugu laabanno wararka la xidhiira kulamada Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi uga socda Muuse Biixi iyo Uhuru Kenyatta, waxaan eegeynaa maanta waxay ahaayeen maalintii u horreysay ee kulamadaasi. Waxaa looga hadlay arrimo la xiriira isu socodka labada dhinac iyo sidoo kale xiriirka ganacsi. Biri oo Talaado ah ayaa kulanka ugu dambeeya ee casuumaadda Madaxweyne Muuse Biixi Kenya ay u fidisay uu dhici doonaa, islamarkaana waxaa laga soo saari doonaa qodobo ay heshiis labada dhinac ku yihiin. Kulankan waxa uu ku soo aaday iyadoo muddooyinkii u dambeeyey uu xumaa xiriirka labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya, kadib markii dowladda Soomaaliya ay wadatashi ugu yeertay safiirkeeda Kenya u joogay, halka midka Kenyana ay u dirtay inuu dowladdiisa wadatashi ugu laabto, iyadoona ku eedeysay faragelin arrimaha gudaha Soomaaliya ah. Sidaasi si lamid ah, wargeyska The Standard ee ka soo baxa dowladda Kenya ayaa daabacay in uu jiro qorshe la sheegay Madaxweyne Farmaajo uu ku doonayo inuu Kenya uga aqoonsado cadow ama dal cadow ah. Taasi waxa ay saameyn doontaa muwaadiniinta labada dhinac ee labada dal kala jooga. Waxaana warbixintan uu wargeyska The Standard ee dalka Kenya kasoo baxa uu sheegay inuu kasoo xigtay siyaasiyiin, waa diblomaasiyiin u kala dhashay Soomaaliya.